Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin. Mar kale magacayga waa Qaliiji. Dhalinyaro badan ay la soo xiriirtay oo sanadkan rabaan in ay sameeyaan imtixaanka gaariwadista. Sidaa darteed waxaa halkan idinkugu soo diyaariyey 20 tips ama 20 talooyin oo aada muhiim ugu ah markii aad galaysid imtixaanka gaariwadista. 20 Tipps für die praktische Prüfung. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Qaybtan waa qaybta labaad oo ku saabsan 20 talooyin oo aada muhiim u ah haddii aad rabtid inaad gashid imtixaanka gaariwadista. Waxaa jirta 10 kale oo hor aan kasoo hadalnay. Haddii ay xiiseynaysid, waxaa ku dhufataa linkii kor kasoo muuqan doona. Wuxuu ku leeyahay tan 11aad, Fehlerhaftes Abstand halten. Abstand halten, in aa space siiso gaariga ka horeeya, waa qayb aada u muhiima Jarmalka. Adoo baabuur wado, hadba waxay ku xiran tahay speedka gaariga aad ku wadida ku xiran tahay. Adigoo maxaa la isheeg, 100 autobahn socdo kale, gaari 5 mitir ka yar hoosta kama soo geli kartid. Maxaa yeele wax kugu dhici kara mataqaanid. Qaabka oo speedka loo xisaabiyo waa ku aragtan laga yaabaa appka dadka soo bartay. Mar walba yacni waa dareemi kartaa adiga ahaan qof caqli labaa tahay gaariga inuu hoos kaaga jiro, inuu kaa dheer yahay. Isku day mar walba inaad fiirisid gaarigan, yacni marka aragtid inuu hoos ugu sii dhawaanaysid, brake ka qabo. Hadduu xataa asiga hoosta kaa soo galaya ama brake ku qabanayo, adiga isku day inaad Abstand samayso oo brake badan aad qabatid. Marka space badan aa heshid, xawaaraha ku socdo xawaara la eg camal ku soco, oo isku day inaadan hoosta ka galin, saa'idna aadan ugu dheeraan. Isku day adiga wixii araggaaga ah oo aad dhihi kartid intaan baa qofkan u dhexaysiin kartaa in aad u dhexaysiisid adiga iyo baabuurka hore. Haddaa hoosta ka gashid, waa halis badan oo ku imaan karto. Inaad ka taxdirto ay fiican tahay idana. Tan 12aad, Unterlassene Bremsbereitschaft, qaabka brake aa u qabanaysa. Yani micnaha tusaale ahaan kasoo qabo Ampel 10 kilo 10 mitir u dhibanta, adigoo 50 ka socdo kala imaaday, hal mar baa brake xog wada qabatay, qararac, macalinkii gadaal, dadka wax dhan wada socdo dhan hoos soo wada dhacayaan. Taas waa qalad. Waxaa fiican markii kor ka arkaysid inay brake kaasi dhamaan rabto in aad brake tartiib tartiib u qabatid, marshada kasoo baxsid meesha. Markii Ampelka meesha u dambeysa imaanaysid, brake inta u dambeysa aad qabatid oo aadan hal mar brake toos ugu wada dhigin. Yani tartiib tartiib inaad u qabatid brake qayb muhiim ka ciyaaraysa waa ayadana imtixaankaaga. Tan 13aad wuxuu ku leeyahay nicht einhalten des Rechtsfahrgebots ama des Fahrstreifens. Wuxuu ku leeyahay in aadan celinin Rechtsfahrgebot. Wax kale maahan, waxaa laga yaabaa inaad aragtid waddo ay geeska ka sawiran tahay calaamad baaskiil oo kaleetadoo kale, ama waddo ay geeskeeda dhexda laamiga ay ku dul qoran tahay 50 oo kale, in aadan meelahaas oo kale gaariga aadan dul istaagin, yani micnaha iska ilaalisid. Ama sidoo kaleetood Fahrstreifenka, waddada caadiga ah inaadan baabuurka aadan dhex celinin. Highwayga caadiga adoo taagan gaariga meesha kuma dhex celin kartid, mamnuuc ayay ka tahay. Haddaysan Ampel ku celin ama booliis oosan ku celinin, waa mamnuuc in aad gaarigaaga laamiga dhexdiisa ku dhex celiso haddii aysan wax halis ku keena aysan jirin. Marka ayadan inaad ka taxadirtid aad ayay muhiim u tahay. 14aad wuxuu ku leeyahay Fehlerhaftes Abbiegen. Inta badan dadka qaladka waxay ka sameynaya waxay tahay markii ay leexanayaan. Maxay tahay inaad ka taxadirtid markii aad waddo ka leexanaysid, ama bidix u leexo ama midig u leexo. Haddii aad leexanaysid, horta kow waxaa muhiim ah afarta xabaa idiin sheegay: Innenspiegel, Außenspiegel, Blink, Schulterblick. Kabacdi waa leexan kartaa. Haddii intaas ay kaa kala wareersan tahay, imtixaankaaga dhibaato ayaa kaaga imaanayso. Marka intaas samaysa kabacdi, kadib waxaa fiirinaysaa markii aad meel u leexanaysa mar walba waxaa furan, haddaysan ishaarooyinka laba u kala baxdaa, ishaaro oo abbieg Ampel aa jirto, ishaarada oo leexashada. Haddii ishaarada leexashada ay ku daaran tahay, wadadaas iskale waa mari kartaa. Laakiin ishaarada caadiga ah haddii ay ku daaran tahay oo dadka wadada wada goynaya ay tahay oo aragtid inaad ka leexatid, waxaa 90% ay qasab tahay dad laamiga kale dadka goynaya, ishaarada dadka lugeynaya inay ayadana furan tahay qasab ah. Markaa leexanaysid, Schulterblick waa soo samaysay, waa soo fiirisay inuu baaskiil gaashaada ka imaanaynin. Waxaa fiirinaysaa marka dadka meesha goynaya. Marka arag dadka meesha goynaya kabacdi oo aragtid inay qofna meesha helin, kabacdi waa galaysaa wadada. Marka kadibna waxaa fiirinaysaa wadada aad gelaysid xawaaraha lagu soconayo, haddii ay 30 tahay, haddii ay 50 tahay, haddii ay wax ku qoran tahay. Haddii waxba ku qoran waa 50 ka shaqeynaya, laakiin inay 30 ku qoran tahay ama iska fiirinaysaa. Micnaha inta badan magaalada waa 30 iyo 50, ayadan waa iska fiirinaysaa. Marka leexashada waa qayb muhiim u ah waay. Isku day inaad tusaale badan sameyso, iibin badan aad sameyso, Innenspiegel, Außenspiegel, Blink, Schulterblick, kabacdi inaad leexanayso. Haddii intaas ay ka kala wareerto, Waa xanuun mar walba. Waxa aan ahaan kula tali lahaa auch haddaadan leexanayna xataa inaa iska samayso intaas Innenspiegel, Außenspiegel aa Übung ku samaysa, micnaha inta imtixaanka hadda inta aa diyaarinta aa ku jirto kale in aa mar walba iska sameyso. Auch haddii aa waddada caadiga maraysa xataa Innenspiegel, Außenspiegel iskaga tababarato, hadhow la qabsiga ku noqonaysaa markaa imtixaan galaysid inaa iska samaysid Innenspiegelkaaga iyo Außenspiegelka iyo wax la mid ah. Marka ayadana Abbiegenka iska alaaliya mar walba, waa qayb muhiim ugu ah imtixaanka. Iyo sidoo kaleetood wadooyin qaar macalinka leexo intuu ku dhaho, waddada ugu horeysa leexo ka leexo ku leeyahay, adina marka waxaa arkaysaa wado oo xagga Einbahnstraße ka ah, laakiin inta aan laga geli karin oo calaamada gaduuda ay saaran tahay. Taasna haddaa gashid imtixaanka, gaariga meesha uu yaalla ku daminaysaa, waana ka deganaysaa. Marka ayadan sidoo kale iska ilaaliya in wadadan la gali karo aan la geli karin. Inta badan waddada markaa maraysa waxaa ku arkaysaa inaad leexa kartid, waxaa ku cadaynayso Schildiga ku sheegaya, falaar truus oo ku siinaya iyo falaar leexasho ah. Haddii falaarta uu ku siinaya ee leexasho ku jirin, mar walba waddada nächste Straße raadsanaysaa ka leex kartid. Marka iska ilaaliya, macallimiinta badan waxay dhahaan nächste Straße, laakiin nächste Straße adina waxaa u malay kartaa nächste Straße waddo oo xiran oo dhan kale Einbahnstraße ka ah laga yaaba inaad ku leexatid, taasoo kalena yaan dhibaato ku keenin. Mar walba waddada aad ku leexanaysa iska fiiri, ma ku leexan kartaa mase kuma leexan kartid. 15aad wuxuu ku leeyahay langes Zögern an Kreuzungen und Einmündungen. Wuxuu ku leeyahay zögern waxaa la dhahaa laba shakiga tirada badan. Wuxuu ku leeyahay laba shaki dheer ah markii aa imaadid meel laami isgoys ah. Kreuzung waxaa la dhahaa isgoys ah oo Einmündung meesha waddada loogu galo, waddada kale laga galo. Marka imaadid inaadan laba shaki badan aadan gelin, yacni marka isgoyska imaadid waxaa ku laba shaki kartaa bidix ma ku leexataa, midig ma ku leexataa, ma turistaa, inay shak ku qabataa la kala diidaa. Micnaha haddii oo macalinku dhaho, tusaale ahaan kasoo qabo, bidix u leexo, dad waxaa jiro bidixda iyo midig isku khaldaya baa jira. Marka inaa Kreuzka inta imaadid isgoyska dhex inta soo dhex istaagtid aa ka fikirtid ma ahan bidixda inta miya oo midigta inta miya, waa inaa meesha aad soo gashid og tahay inaad ka sii leexanayso, micnaha oo laba shaki badan oosan ku sii galin. Igaal muhiim ma ahan adoo bidix ka leex lagu dhahdaa midig ka leexatid, haddii oo systemka lagugu talagalay in Spiegelka, Außenspiegelka, Schulter Blinka aad samaysid oo kale, muhiim ma ahan. Midig iyo bidixda meeshaad ku leexan kartaa, qalad uu dhici kara, laakiin muhiimadda waxaa ah in aad processkan marto bisa muhiimadda ah. Marka shaki laba shakiga dheerka ah oo markaa laamiga dhex taagan tahay, shakiga badan qalad ayuu ku keenaa ayadana imtixaanka oo ah. Wuxuu ku leeyahay laba shaki badan ha sameyn ayuu ku leeyahay markii aad cross taagan tahay ama waddo aad ku leexanaysid, hore ka samey waxaa rabtid inaad samaysid. Tan 16aad wuxuu ku leeyahay fehlerhaft oder unterlassene Benutzung des Blinkers vor Fahrstreifenwechsel, Abbiegen, Ausscheren, wieder einordnen, anfahren. In qalad aad samaysid markaa isticmaalaysid blinkaha. Dadka inta badan blinkaha qalad ay ku sameeyaan. Qaladka wuxuu ku leeyahay inaad qalad samaysid ka hor markii aad bedelinaysid Fahrstreifenwechsel. Tusaale ahaan waddo waxaa joogtaa saddex qaybood loogu talagalay, dhexdaa ku socotaa, waxaa daaratay linkiga blinkaha dhanka midigta daaratay, laakiin waxaa u leexatay dhanka bidixda u soo bedelatay. Taasoo kaleetadoo kale waa qalad aada u weyn. Mar walba dhanka u leexanaysa ayaa blinkaha u daaranaysaa. Maxaa yeelay haddii aa inta bidix u daaratid oo aa midig isku soo bedeshid, baabuur kaa dambeeya markuu ku arko inuu midig ku daaray, wuxuu isle ninkan dhinacan u leexanaya, xoog u soco. Markaa soo gashidna waxaa laga yaabaa inaad shil meesha ku samaysa laga yaaba. Marka saa darteed blinkaha meesha u leexanaysa u daaranay. Sidoo kaleetood markii blinka abbiegen aad daaratid, waa qasab waddada ugu horeysa inaad ka leexatid, maxaa yeelay baabuurka wadadan kale ka soo baxayo adoo blink ku daray markuu arko wuxuu isleeyahay ninkan meeshan buu ku soo leexanaya, iska gal meesha. Marka wadadan koowaad adoo ka leexan karto, adoo blink ku daaran haddaad soo dhaaftid oo baabuurkan kale soo galo shil meesha ka dhaco, qaladka sidoo kale adaa iskale, maxaa yeelay blinkaha xilli hore ayaa daaratay. Wadada aad ka leexanaysid wax yar ka hor ayaa blinkaha daaranaysa. Haddii ay waddo kale u soo dhexeyso oo aad soo dhaafto, dhibaatooyin ayaa kaaga imaan kara. Ama haddii aa maxaa la blinkinta daaratid aa iska socotid maanta dhan, qofkaa dambeeya waa kugu wareera asiga. Marka abbiegenka ayadana markii aa waddada aragtid aa ka leexanaysid, abbiegenka daaro, isla wadadii hore ka gal si baabuurka hortaada jooga uu soo gala meesha. Ausscheren ayadana waa la mid ah. Markii aa baabuurta überholen ku sameynaysid, gees ka soo martid, qaybta Ampelka u daaranaysa ayadana la mid ah. Sidoo kaleeto wieder einordnen. Wieder einordnenka marka wax kale maahan, marka baabuur Überholen ku soo samaysid oo aad soo dhaaftid, markii aad booskaadi kale aragtid aad ku soo laabatid, blinka ma daaranaysid inta badan, maxaa yeelay markaa blinka daartid baabuurta hore, baabuurka hore luuqa kale ka soo baxaya wuxuu u malay inaa luuqa ku leexanaysa ayuu u malaynaya. Marka blinka ma daaranaysid mar walba. Markaa soo dhaafto oo aa aragtid ina gaarigan aa überholen ku samaysay ama aa soo dhaaftay, adoon waxba blink samayn ayaa soo galaysaa wadada, oo markaa wadadaada ku soo laabanaysa mar walba qasab inaa blink samaysid oo caadi aa u soo gali kartaa wadada. Iyo sidoo kale anfahren markii aa wadada galaysa ayadana qaabka oo u sameynaysa ka mid tahay Ampelkaaga aad daaranaysa, micnaha blinkaha. Marka blinkaha roll mo blinkaha Role muhiim ayuu ka ciyaaraa ama door muhiim ayuu ka ciyaaraa markii aad imtixaanka gaari wadista aad galaysid. Iska alaali blinkahaaga inuu dhibaato ku keen. Kan 17aad wuxuu ku leeyahay Fehler beim Überholen oder überholt werden. In Überholen aad samaysid iyo adig in Überholen lagugu sameeyo. Maxaa shaqeynaa marka Überholen sameynaysid? Tusaale ahaan kasoo qabo waddo caadi ah oo baabuur hortaada ka imaanaysa, rabtana Überholen ku samaysid. Waxaa fiirinaysaa wadadan kale baabuurta hortaada ka imaanaysa inaa space kugu filan adiga aa haystid. Baabuurta gadaashaada ka imaanaya, kan kaa dambeeyo asiga naftarkiisa Überholen mar waa inuu sameeyo, inaa ayadan sidoo kale ka taxdirtid waa muhiim. Marka ogaatid inaad safe tahay oo wado badan aa haysid ayaa Überholenkaaga sameynaysaa. Sidoo kale baabuur kaa horeeya naftarkiisa Überholen mar waa inaad sameeyo, inaa ayadana kan kaa horeeya xataa inuu Überholen sameynaya in kale inaad iska fiirisid waa ayadana muhiim. Maxaa yeele iskama samey karto Überholenka, waa inaa isxaqiijisaa oo aa hubtaa inaad safe tahay, kadib ayaa Überholenka samey karta. Haddii adiga Überholen lagugu sameynayo, baabuurka Überholen kugu sameynayo xawaare ka badan kuma socon karto. Haddii aa ogaato aragto in Überholen kugu sameynayo oo wadada labadiin idinka dhexeyso, gaarigaaga tartiiba u kaxinaysaa. Mar walba haddii Überholen lagugu sameynayo, xoog ma u kaxinaysa gaariga. Gaariga Überholenka sameynayo kama speed badan kartid, waa celinaysaa gaariga ilaa gaarigan oo ku dhaafaa oo booska soo galaa oo Abstand oo sameeya, kadib ayaa gaarigaaga xoog usii wadan karta. Laakiin haddii mar Überholen lagugu sameeyo, isku day gaariga inaad celisid ninka Überholen kugu sameynayo, aa boos soo siisid. Inta badan Landstraße ay dhibaatooyin ka imaadaan. Autobahnka waa caadi, qof walba high speed oo ku soconaya markuu arko inuu boos leeyahay soo galaa. Laakiin marka Landstraßeha waa laba wada, waa inta badan Gegenverkehr wada isticmaalaan iyo wada idinka isticmaalaysiin. Marka aragti ninka inuu Überholen kugu sameynaya, gaarigaaga brake ku qabo, celi xoogaa yariis. Markuu aragti ninka inaa soo galo, Abstand kugu filan samey ama space kugu filan samey, kadib xawaari lagugu talagalay waa ku socon kartaa markaas. Laakiin marnaba gaari Überholen kugu sameynayo Landstraße dhexdiisa xoog ha u kaxayn gaarigaaga. Tan 18aad wuxuu ku leeyahay Fehler bei der umweltbewussten und energiesparenden Fahrweise. Waa ogtihiin Yurubta inta badan cimilada waa laga taxadiraa. Inta badan qolooyin baa jira u ololeeya cimilada, dhaho matoorada hala yareeyo, shirkadaha waxa ha sameeyaan iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Dadka baabuurta wado qeyb muhiim ay ka ciyaaraan sidoo kaleetood in cimilada ay Umwelt, waxaa la dhahaa Umwelt, waxaa waaye isheeg deegaanka iyo waxaas dadka u ololeeya waaye, naturka waaye, in baabuurta dadka wadaayo qeyb muhiim ay ka ciyaaraan. Qeybay ka ciyaaraan waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kaleetodoo kale in gaarigaaga adigoo marshada qeybta labaad kugu jirta inaadan 50 ku socodsiinin. Marka xawaare 50 ku socotid oo gaarigaaga laba kugu jiro, gaariga qayli weyn ayuu daaraya, xuux uu leeyahay. Sidoo kaleetood qac badan oo gadaal kasii deynaya. Waxaa ku ilaali kartaa marka Umweltiga waxay tahay gaarigaaga marshada ku jirta inaad ku kaxaysid. Haddii ay 50 tahay oo kale, inaad gaarigo caalamiga oo yahay haddaa wadatid inaad saddex ku kaxaysid 50-ka, haddii 30 oo yahan laba aad ku kaxaysid oo kale. Iyo sidoo kale marshadaadu lix kugu jirto oo aad rabtid gaariga inaad 30 ku kaxaysid, ayadan dhibaatooyin ka mid ah. Marka waxa aad ku socotid iyo marshada waxa aad gashanaysid waa inay israacdaan labadooda. Haddii kale dee cimilada ayaa dhibaato u keenaysa bay kuleeyihiin. Sidoo kale cimilada dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah markii aad joogtid Bahnübergang. Bahnübergang wax kale maan, waxaa la dhahaa tareenka meesha uu laamiga ka gooyo. Marka intuusan tareenka imaanin daqiiqado ka hor waxaa la dejiyaa qasradaha labada geesood ka xiraya tareenka. Marka aragtid inaad meesha taagan tahay, inta badan baabuurta baa la iska damiyaa, maxaa yeelay intaas yarta ah oo gaariga ku dansan yahay cimilada ayaa ku difaacaysa ayay kuleeyihiin, oo cimilada ayaa alaalinaysa. Marka qeyba ugu muhiimsan waxay tahay in speedka ku socotid iyo marshada aa isla ekeysiisid, iyo sidoo kaleetood in aad markii aragtid inaa jam ah ku jirto kale oo baabuurta dhan la daaray, in gaariga inaad iska dansatid, aad sugtid ilaa markii aragtid dadka in la furo, kabacdina aa gaarigaaga aad kaxaysid. Iyo markii aa tareenka waddada marayo kale, 5 daqiiqa camal way qaadataa ugu badnaan, ugu yaraan inta badan, ugu badnaan, sorry, inaad gaarigaaga asigan iska dansatid, maxaa yeelay 5 daqiiqa ayaa waxaa badbaadisay cimilada, waxaa camal ay aaminsan yihiin. Marka deegaankaas inaad ka taxadirtid. Laakiin adiga ahaan hadda waxaa ku qoseeya waxay tahay in marshada aad gashanaysid iyo speedka aad ku socotid ay isla hadaan. Haddaad magaalada ku kaxinaysid waa 50, 50, saddex ayaa ku kaxaysan kartaa, saddex marshada gashanaysaa. Haddii aad Landstraße tahay, baabuurta qaar waa afar, shanna waa gashan kartaa, ayadana waa caadi. Afar adoo kugu jirto 100 waa ku socon kartaa. Sidoo kale shantana way kasii fududa, ayadana waa ku socon kartaa. Autobahn hadduu yahayna, haddii gaarigaaga lix uu leeyahay, lixda waa gashan kartaa. Haddii uu shan yahayna, shanta waa gashan kartaa ayadana. Laakiin waa inaa markaa lix geysanaysid 120 ka badan aa ku socotid ama 130 ka badan aa ku socotid. Laakiin adoo 80 ku socdo, lix ma kugu shaqaynayso, shanta ayaa kugu filan. Marka qayb muhiim ay marshada aad speedka ku socotid iyo marshadaada aad ayay muhiim u yihiin inay isla hadaan. Haddii ay kala sareeyaan oo aad marshada laba gashatid oo magaalada 50 aad ku kaxaysid, Gaariga dhawaaq xun ayuu sameynaya, dhawaaqaasna deegaanka ayuu dhibaato u keenaya, adina imtixaankaagana qalqal ayuu gelinaya. Tan 19aad wuxuu ku leeyahay Fehler bei Fahrzeugbedienung. Fahrzeugbedienung wax kale maahan in aad baabuurka aa wadatid adiga aad isticmaali kartid, in qalad aadan ku sameyn fadhiga gaariga aad ku fadhido kale iyo speed iyo steeringka ama meesha gaariga laga wareejiyo oo gacmahaada ay ku saxan yihiin, aadan hoosta ugu jirin oo aadan saaid ugu dheereen oo cabir yar oo kugu filan oo yahay, in brake oo kale arki kartid, miyaarada dhexdoo kale ay ku toosan tahay, miyaaradaha banaanka ku toosan yahay, badhamada gaariga oo leeyahay oo kale, meesha kuleelsada oo kaleetadoo kale iyo waxyaabahaas. Iyo sidoo kaleetood inaad gaarigaaga motoorka, qaybta motoorka, qaybta oo biyaha, qaybta oo biyaha motoorka qaboojiyo iyo waxyaabahaas aa gaariga aa wadid aa kala garanaysa, ayadana inaadan qalad aadan ku isticmaal. Inta badan waxaan ku xitaa fadhigaaga qayb weyn oo ka ciyaara qaabka steeringa u haysid, labada gacanna ku haysid oo kale, in badhamada meesha aad taqaanid, miyaarada inay ku saxan yihiin, in adiga un gaariga aa wadid aadan si qaldan u isticmaalin, in aadana ka taxadirtid ee way fiican tahay. Imtixaan kasta u fadhida un u fadhiisa mar walbo. Taas ayaa cabirka imtixaanka hadda marka aa iskuulka baranaysid qaabka u fadhida u fadhiiso oo haddeertaan position fiican raadso oo aa ogtahay position inaa mar walba aa ku fiican tahay. Macnaha markaa positionkaas ogaatid ayaa imtixaankana saas unbaa asna u geli kartaa. Tan 20aad wuxuu ku leeyahay Fehler bei der Grundfahraufgaben. Grundfahraufgaben inta badan waxay qusaysaa parkingay qusaysaa, qaabka gaariga u baakimaysa ayay qusaysaa, oo ah in maxaa la isheeg inaadan yacni hadda inaa video ahaan utusay mogaya, hadda sharaxaad ahaan kuma keeni karo aba, laakiin waa in markii aa gaariga baakimayso kale parking markaa sameynaysiin ku baran kartaan baakimada laba qeybood inay yihiin. Laba qeybood waaye, saddex qeybood waa adiga ahaan, mid madax madax iyo mid gadaal ah, Vorwärts iyo Rückwärts kala jiro. Gaariga macalinka asagoo amarka ku siinaya ku xiranta. Haddii hore u baakin ku dhaho, horada u baakimaysaa, haddii uu gadaal u baakin ku dhahana qeybta dabada horumarinaysaa. Iyo sidoo kale Seitenparken jiro oo ado geesgeeska u baakimaysa gaariga, laakiin waxaa qasab ah marka qaabka u baakimaysid waa inaad meesha aad gaariga gelinaysid cabirka u qaadanaysid ku xiran tahay. Micnaha YouTube waxaa ku jirto waxyaaba u qaabo oo parking lagu barto, spaceka uga soo qaadanaysid, inaadan gaariga kale aadan ka dheeraanin iyo inaadan gaariga kale aadan u dhawaanin iyo waxyaabo kaleeto jirto, inaadan aadana qeybahaas aadan qalad ka samayn, inaadan qalad ka sameynin markii gawaariga gaarigaaga aad baakimaysid oo kale, aadan hoos ka galin ama waddada dheer aadan qaadanin ama lugahaaga banaanka u soo baxsanin iyo waxyaabo kaleetooda lamid ah. Intan waxaa waaye 20 talooyin oo ugu muhiimsan markii aad rabto inaad imtixaan gasho. Kuwo kale oo ka muhiimsan inay jiraan waa laga yaaba aniga hadda aan ilaawsanahay ama maskaxdayda ku jirin aba, laakiin waxaa hubaal ah in 20kan qodob ay aad idin caawi doonaan haddii aa imtixaankiina haddii aad iska fiirisaan ama macalinkiina aad dib u weydiisaan haddii uu wax idinka sixi karo, wixii aad taqaanidna aa sii haystid. Intan waa talooyinkeyga. La tashta macalimiintiina ama dad kaleetod aa isdhigi kartiin magaaladiina degan oo aa isdhigi kartiin qofkan waxbuu idinka caawin karaa. Waxaa maxaa yeelay ii sheeg macalinka wax ku baraya bis kuguma filna, waxaa u baahan tahay qof kaleetood oo ku garab istaaga, u baahan tahay ku tutusa meelaha qaar halista ah. Dadka imtixaanka hore u soo gala magaalada degan tahay, meel waxaa jirta magaalada oo biliibta ah oo dadka macalimiinta Fahrlehrer ku imtixaanka qaado ay dadka inta badan marsiiyaan. Marka saddex qof, afar qof camal asxaabtaada magaalada kula degan weydii meelaha la marsiiyey, meelaha halista ah, qaar ku dhaca haddaa aragtid meelahay ku dhaceen oo kale iska weydii, maxaa yeelay muhiim ayay ku ahaan kartaa beri haddii adiga aad jirto oo aad ku baastay oo aad jirto meel aad ku dhacday oo aa halis ah. Asxaabtu kale oo ogtahay inay imtixaan galeen ayagana u sheeg, caawi dad kaleetooda walaalahaaga ah, si ayagana haddii adiga kugu faatana ayaga isan beri mar kale ku adkaan oo kaleetooda kale. Waxaa idin rajaya inay aad idin anfaceen. Haddii aa wax su'aal ah ama qeyb turjumaanka aa qalad ku aragteen, mar walba ay la soo xiriiri kartaan. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, anigoo Khaliij ah, fi amaan illah.